Hogaanka ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay magaalada Burco kaga qayb galeen munaasabad ballaadhan oo xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ugu soo xidhayay 16 kooxood oo xisbiga u qabtay tartan ciyaareed. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay garoonka Burco Sport Center ee magaalada Burco. Barnaamijkani tartan ciyaareedka uu xisbiga Wadani u qabtay dhallinyaradani ayaa ah barnaamijka La Ciyaar Wadani. Ugu horreyntii oo munaasabadaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana yidhaahdeen:
16-ka kooxood waxay ka soo socdeen afarta degmo ee magaalada Burco. Waa degmada Maxamed Cali, Faarax Oomaar, Sheekh Bashiir iyo Lixle. Degmo kasta waxaa ka socday afar kooxood. Alxamdulilah, waxaa isugu soo baxay labadan kooxood ee maanta isugu yimi koobkii. Waa kooxda Manhal ee ka socotay degmada Maxamed Cali iyo kooxda.
Haddii ay xukuumaddii ama xisbigii Kulmiye uu gabay inuu wareegiyo dhallinyarada dhex dhigo, annaga waxaan ku dhiirannay inaannu iyadoo aan bari iyo galbeed la kala lahayn in waaxo lagu kala ciyaarayo inaannu koob dhex dhigno. Hadduu Allahu ka dhigo halkaasaan ka sii wadaynaa. Dhallinyarada waxaan ugu bushaaraynayaa xisbiga Waddani inuu isdhex gelin doono bulshada, inaannu qaban doonno wareegyo kale degmooyinka sida degmooyinka oo kale, iyagana haddii Ilaahay ka dhigo waan ballan qaadayna inaan qabanno. Aad iyo aad ayaad umahadsantihi. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa labada kooxood, kooxda Nasteexo oo ku ciyaaraysay degmada Faarax Omar iyo kooxda Manhal oo ku ciyaaraysay Maxamed Cali. Labadiinuba dadaal baad samayseen, ciyaar wanaag baad samayseen, aad iyo aad baan idinku mahad.
Run ahaantii labadii kooxood ee isku soo hadhay ee ugu ciyaarta wanaagsanaa ayaa isku soo hadhay galabta oo ay finalkii tahay ay soo gabagabowday. Labadii kooxood waxaa ku guulaystay kooxdii ka socotay waaxda Faarax Oomaar ka socotay, waaxdii kooxdii kale ee ka socotay Maxamed Calina waxay noqotay inay gasho lambarka labaad. Run ahaantii xisbiga Waddani waxa weeye waa barbaariyaha soo koriyaha dhallinyarada Somaliland. Waxaan leenahay wixii ay awoodi kari weyday ama ay kari weyday wasaaraddii ciyaaraha iyo dhallinyaradu, waxaa karay oo awood u yeeshay inuu qabto oo maanta halkan aad ka arkaysaan xisbiga Waddani inuu ku guulaysto oo qabto dhallinyaradii reer Burco uu u qabto wareeggii ay qaban kari weyday wasaaraddii dhammeed ee xukuumaddu ay igmatay.
Waxaan u hambalyaynayaa kooxda badisay iyo kooxda laga badiyeyba sida ciyaar wanaagga leh ee ay u soo ciyaareen 16-kii kooxood ee tartanka galay, 16-kii kooxood ee tartanka galay sidii ay u ciyaareen ciyaar wanaagga ay muujiyeen. Halkan waxaa yaalla laba koob iyo 16 biladood iyo 30 kubadood. Waxaanu leenahay maaha intii ugu horreysay ee la keenayo, ee mar kasta xisbiga Waddani wuxuu la dhinac taagan yahay dhallinyarada, dhiirigelin iyo juhdi.
Xisbiguu idin danaynayaa, xisbiguu idin soo dhowaynayaa. Idinkana waxaan idin rajaynayaa insha Allahu tacaala mustaqbal wanaagsan oo tahriibta iyo musuq maasuqa iyo insha Allahu tacaala mustaqbal ifaya oo sida qorraxda u ifaya ayaannu Ilaahay idinka rajaynaynaa.
Geesta kaleeta xubno ka mid a dhallinyaradii tartan ciyaareedkaasi loo qabtay ee xisbiga Wadani uga mahad celiyey dhiirigelinta uu la garab taagan yahay, iyagoona tilmaamay inay hiil iyo hobol la garab istaagi doonaan.
Dhalinyarada uu bariyey xisbigu runtii wuxuu idinla garab taagan yahay hiil iyo hooba. Idinkana waxaa laydinka baahanya kolleyba inaad xisbiga taageertaan oo cududiinna u hurtaan, aragtaanna halka manficiinnu iyo masiirkiinnuba uu ku jiro. Dhammaanteenna aynu Waddani noqonno, waddanina ilgacaltooyo dhallinyarada ha la ogaado dee.
Maanta farxad iyo sharaf weyn ahaa inaan kooxdeeda ku guulaystay koobka. Waxaan hambalyo u dirayaa kooxdii kale koobka nala ciyaarisay ee sida wanaagsan iyo sida quruxda badan leh koobkaa noola ciyaartay. Waxaa mahad iyo sharaf weyn ah in xisbiga Waddani mar kasta la garab taagan yahay dhalinyarada gobolka Togdheer, inuu hiil iyo hiil qaranba la galo xagga sportska, dhanka sportska. Maantana waxaa la arkayaa in xisbiga Waddani uu yahay xisbiga keliya garab taagan dhalinyarada, una ah xisbiga halyeyga iyo qaranka la doonaya inay noqdaan.
Waddani dhalinyaradan halkan ku ciyaaraysay tartanka soo qabaqaabisay, waxaan leenahay waxaan aad aad iyo aad uga mahad celinaha dhalinyarada xisbiga isu keenay ee ah xisbigan Waddani.
Gabagabadii mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu horeeyo musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbigaasi iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waddani muxuu ka qabanayaa? Muxuu idiin qabanayaa Waddani? Dhallinyarada muxuu qabanayaa? Insha Allahu tacaala mid waa mid guuda. Waxaanu kaga warrami doonaa isutagga waa dhallinyarada, isutagga dhallinyarada ee shirka soo socda ee la isugu yeedhayo gobolladoo dhan, ama Burcaha lagu qabto ama meel kale ha lagu qabto. Dhallinyaradoo dhan baa la isugu yeedhayaa, jaamacadoo dhan baa la isugu yeedhi doonaa. Taasi waa taladeeda, sidaa talada dalka wax ugu yeelataan iyo barnaamijkii xisbiga oo dib u eegistiisa wixii tale lagu soo kordhiyey markaanu sii daynay, wixii dadku tale ku soo kordhiyeen iminka insha Allahu tacaala lasoo bandhigi doono iyo wixii lagu darayo.
Garoommada ugu waaweyn Somaliland waxaa ka mid a garoonka Burco. Xaaladda ku sugan yihiin hadda waa la socotaan. Mashaariicda ugu horraysa ee xukuumadda Waddani qaban doonto waxaa ka mid ah hagaajinta garoonka weyn ee magaalada Burco haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu kaloo dhallinyarada u ballan qaadayna inaanu dhiirigelinayno isboortiga, degmooyinka Burcana ay mid kastaa garoon yeelan doonto insha Allahu. Waa inoo doorashada iyo Waddani, sow maaha? Asalaamu calaykum.
Gabagabadii munaasabadaasina waxay mas-uuliyiintani ay agab ciyaareed iyo sidoo kaleeto koobabkiiba halkaasi ku guddoonsiiyeen dhallinyaradaasi. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star, Burco.